On the beat. The beat.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacalkaay, gacmahaaga xaadale markaan soo xasuustaa.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan booqannaa meel ka mid a meelaha magaalada Gabiley dalxiiska loo tago, hadday noqoto xilliyada casarka ee magaalada laga soo baxo. Meeshan iga dambeysa waxaa la dhahdaa Shariif Cali. Haddii aanad arag magaalada Gabileyna, halkaasay naga soo eegaysaa. Waa view aad iyo aad u qurux badan. Xaggan waxaa naga xiga iskuulkii Qalax la odhan jiray, marka horena boarding ahaa, markii dambe Qalax loo bedelay. Isagana waan booqan doonaa, waan tusi doonaa. Xaggaa kale iyagana waxaa naga xiga meel la yidhahda Dhagax Carabka oo magaalada Gabiley ay casarkii iskugu soo baxaan dhalinyarta iyo dadka jawiga u baahan. Marka halkan aan imiga taagannahay waa Shariif Cali. Bal waan soo eegi doonaa, sheekh baa ku aasan ma la yidhi. Meeshana waa dhismo qadiimiya oo loogu talagalay in dhakhtarka dawooyinka Gabiley laga sameeyo, laakiin may suuro gelin. Bal ina marsha. Isla bartan aan ku sugannahay waa meeshii aan horeba inagu soo sheegnay ee ahayd meesha dawooyinka magaalada Gabiley loogu sameeyo la rabay, laakiin ay suurtogeli weydey. Bal waan gelaynaa, ina marsha, let's go.
Sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada.
Hadda waxaan kusii food leenahay goobtii sheekha ku aasnaa, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, oo ahaa sheekh aad iyo aad u weyn oo magaalada Gabiley iyo geyga Soomaalidaba aad looga yaqaanay, oo buurtanan hadda dul taagannahay loogu magac daray ee la odhan jiray Sheekh Shariif Cali. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye isaga wixii ummadda muslimiinta. Ina marsha.
Sidii ubad.
Saaxiibayaal, saan idiin sheegnayba, haatan waxaan soo gaarnay qabrigii sheekhan, Allaha u naxariistee, Sheekh Shariif Cali. Wuxuu ku aasan yahay goobtan. Magaaladii Gabileyna halkaasay naga soo eegaysaa. Saaxiibayaal, waxaan ka imanay, saa ogtiinba, halkii sheekha ku aasnaa. Haddana waxaan kusii jahaysanay iskuulkii la odhan jiray Qalax Secondary School. Markii horena ahaan jiray boarding dadka lagu xanaaneeyo, haatanna iskuul weyn oo secondary oo geyga Soomaalida meel walba laga yaqaano ah. Markaa saaxiibayaal, waxaan leenahay nala socda.
On the beat. The beat.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha.
Hadda waxaan soo gaadhnay afaafka hore ee iskuulka Qalax Secondary School. Waa kan iskuulku naga dambeeya. Waan sii socon doonaa, ina marsha. Goobtan hadda ku sugannahay waa goobta ay ardayda markay nusaaca u soo baxaan ay ku nusaaceeyaan. Waad aragtaan saad ujeedaanba, waa meel aad iyo aad loo daday oo looga shaqeeyey. Xaggana waa maskiidkii iskuulka markay ardayda u baahan inay salaad tukadaan ku tukanayeen. Waxaa halkan dhinacayga taagan saaxiibkay oo ah nin iskuulka ka soo baxay, aniga qudhaydan ka soo baxay. Kaale saaxib. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaad ii sheegtaa iskuulkan, bal ka waran, xog naga sii bal.
Iskuulkan horta waa iskuul qadiimi ah, aad iyo aad wallaahi, oo arday fara badan ka baxday. Dee waxbarashadiisuna waa hay. Waxaa leeyahay iskuulka han la ogaado. Wakaa.
Waa si wacan. Marka waxaan leenahay saaxiibayaal, bal meelihii hore ee iskuulka laga soo aasaasay baan booqan doonaa imikana. Saaxiibayaal, goobtan aan soo gaadhnay waa goobta iskuulka basketballka lagu ciyaaro. Markaa way burburtay saad arkaysaanba. Markaa xaggan waxaa aan jirtay halkii shabagii kubadda lagu riday, ka go'ay iminka. Qaybtan kalena waxay ahayd goolkii kale. Halkan aan taaganahay waxa weeyaan meel ay ku ciyaari jireen ardayda markay boardingka meeshu ahaan jirtay ee hore. Iskuulka intaan laga dhigin boarding bay ahaan jirtay meesha. Kadibna waxaa laga dhigay iskuul markii dambe. Intii aan iskuulka laga dhigin ayaa halkan waxa ku ciyaari jiray ardayda iskuulka ku jirta. Kadibna imika way burbursan jeedaanba, waxay u baahan tahay dayactir aad iyo aad u badan. Saaxiibayaal, halkan aan soo gaadhnay haddana waa meel ka mid ah Meelihii iskuulku ahaan jiray ee ardayda lagu xanaaneyn jiray way burburtay, saa ujeedaanba. Halkani waxay ahayd meel aad iyo aad u qadiimiyay noqotay imiga. Saaxiibayaal, goobtani waa goobtii ahaan jirtay marka hore boardingka ee laga guuray. Imikana iskuulkii waxaa loo raray qaybtaa kale. Waxba isuma jiraan, masaafaad badan uma jirto.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kale aan dhabu jeclaysta.
Saaxiibayaal, halkan aan hadda dul marayna waa bridgeka looga tallaabo Qalax Secondary School. Waa goob muddo hore la dhisay, laga yaabaa inay imika iska sii qadiimi noqotay, laakiinse waa bridgeka isku xidha iskuulka iyo magaalada. Ardayda halkaa bannaankaas la soo dhigaa, wixii ay soo raacaan bajaaj iyo gaari, waxay labadaa soo raacaan, kadib halkan ay dul maraan. Halkan markay dul maraan, iskuulkii wakaa inaga dambeeya, xagga dambe ku yaallaa. Marka waa bridgekan, waa isku xidhka iskuulka iyo magaalada.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo
Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaadhnay meeshii ugu dambeysay. Waxaa la dhahaa meeshan Dhagaxarabka. Dhagaxarabka haddaad in badan maqasheen, waa kan. Waa dhagaxaantan waaweyn ee Ilaahay sidaa quruxda badan isu saarsaaray. Markaa magaalada Gabiley casarkii meeshan ilaa waxa looga yimaada Hargeysa, Gibilina iska badda hadalkayga. Marka waa goob aad iyo aad u qurux badan. Haddaad u baahan tahay meeshan dalxiis u timaado, way kuu furantay. Imow, imow.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku.